Naag shaydaana gadeeri.
Hey, joog joog. Gaari waxaa ku 180, sharci dari waa saas.
May taliya, aniga 100 ku wadi.
Waryaa, maxaa been u sheegay? Anaa ku arkaya gaari 180 aan ku waday.
Adiga waa ganaaxan tahay, laba ganaaxaan kuu qoraa. Gaariga qaybta gadaalna waa ku jibisay, sharci darrana waa ku socotay.
Aniga mala socni inuu gadaalka jabsan yahay, laakiin sababta ganaxli uu qoraay maxay tahay?
Adi ma dheheno daraad gaariga qaybta gadaal way iga jaban tahay?
Waryaas, ganaax saddexaad mutaysanay. Suun ma kuu xirno, suun la'aanna sharci darra waa in gaari la wado.
Intaan kula hadlayay len furmahayna, ani waa ii xirnay soonka.
Beello ayaa taa, suun gaariga ku xirnay, anaa ku arkaya.
Beenta dhaaf, waxaa ogtaa ma lehe.
Adi aan ku weydiiye, ninkaa mar walba sidaama kuu qeeliya?
War ninkaa cabtooy waa, markuu cabsiyaha bisow saan u qayliya, wuxuu sheegaya wax kale ma kala ogo.
Macquul maahan, naagtaan oo shaydaan ah oo dadka isu diri jiri ee shan faray dheereysay.
Oo asoo cabsimoo gaari waday, ganaax afaraadaa ku dhacay.
Taliya, waa ku baryaa, xaaskay wixirta iska sheegay, ha aaminin.
Qamriga wuxuu soo cabay intuusa gaariga soo xadin ka hor.
Yaa gaarigna ma soo xadi? Midaasna ganaax kale waaye, xabsi mutaysanaa.
Taliya, may, ha aaminin. Waraa, adiga hadda dambi hayshid waa ku furaa, ogaaw.
Haye, ninkaa mar walba furinaysaan kugu hanjawaa miya?
Kaliya ninkan gaariga xoog igu soo saaray, xaaskiisana mihi, waa beentiis.
Taliya, sharabkeeteen hadda xasuma ii waday ani.
Haa, ganaaxa tahay. Gaariga waxaa wadda adoo cabsan, waxaa wadda suun la'aan, gabar haddana xoog kusii haysataa, intaasoo dhan aa mutaysatay, xabsinaa tahay.
Dadku waa inagu jirin le, shaydaan wax ka halisan dumarka waaye. Iga tag, gacana u taageetan. Ninkan aa ujeedin lacag badan ayuu leeyahay, laakiin wax ku dhici doona ila daawo.
Saxo, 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 waa ku baryaa, wax ma ii dhiibtido.
Baayaan ahaata abuno, wax leynoo dhiibno abuno.
Runtiis waa siisa, wax ma cunin saaxibo, way ku fadhisaa baabuur qaaliya ag soo degda ku jeedaani.
Okay, waan isinaa, laakiin adiga lacag ka soo qaad. Waxaa ku siiyey $1 milyan, maxaa ku samayn lahayd?
Wallahi abo, 1 milyan le haddii isii leedahay, ganacsada weynaa noqon lahaa, hantii la adoo kalena waa noqon lahayn abuno.
Wow, adiga waa fiican tahay, maskaxdaada aaday u shaqaynaysaa. Okay, adiga ka soo qaad $1 milyan ku siiyey, adigana maxaa ku samayn lahayd?
Abo, 1 milyan hadda isii leedahay, aniga dabaqaan saan u dheer marti aan dhisi lahay wallaahi.
Wow, warraa aqligaa leedahay.
Sughe, dabaqaan saan u dheer markaa dhistane, alle ku togsa lahay, tugsada kalas imaadana waa ka buri lahay, ilaa Allah le bogtaa, Allah ka togsaa haddana. Walaalkay, walaalkay, walaalkay dabaal eh.
Walaa socoraa, walaalkee ka dabaalsanee.
Wax ka dabaalsan yahay male, walaalkay zaid u dabaalo eh.
Warbax horyaa, walaalkee ka dabaalsanee, kaas dabaal oo moodi dhisib oo marwaa.
This is my name, kee wax sameeyo dhamsaas.
Kala ogaanaa kii walaalkiis oo dabaal yahay.
Hadda barkal ogaanaa be. Waraa harad kaali. Mii maqloosaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waryaa hanad, si fiican mii maqloosaa horta?
Haa, waa ku maqlayaa, maxaa dhawal maayo.
Haye, hadaa si fiican maqloosid, magacaa ade?
Magaciya? Maxaa iskoolka magacii ma ii sheegin be?
Hay, makuu sheegino, walaalkay dhamsaas waayaan ku dhahay.
Waayahay, haddana an walaalkee wacnaa mont kaali. May maqloosaa? Bax guriga gal, inaa anjoogi soo fiir. Walaalkaa walaalkeen dabaalsan haddaa si fiican u arkay. Haye, guriga maku jiraa misoo fiirsi?
Hay, ana guriga kasoo fiiri, laakiin mugtirti be.
Ku sheegino, walaalkaa walaalkeen zaa'id u dhadhaansanaaday.
Af dhub leh oo caqli leh waaba waayey baan.
Waraa aaba, aaba dhees adiyaa.
Hay, waree, anoo aabbahay ma hadalkayde.
Warkaas dhan iska dhaaf, waxaa soo badminayno su-aalaa ku weydiiya, su-aasha dag jawaabaas waxay caddaayeen wax dhan soo barnay.
Inaan aqoonyaan ahay haddaan ku tusaa, isoo weydii su-aasha.
Su-aasha waxay tahay: sideed qof oo ku noolayaan guri, guryihii hor ka mid ah. Gurihii koronta ma laha, kombyuutarna ma yaal, sidoo kale qalab casri waxa la dhahay dhan ma yaalin. Haddaba si fiican maskaxdaada u fur.
Maskaxdii adiga kugu soo koriyaan qabaaya, maskaxdii waa furan tahay ee beniga bowsi waxaan.
Wiilka koowaad wuxuu akhrinayaa buug, wiilka labaadna wuxuu dheelayaa jar, wiilka saddexaad wax buu sawirayaa, wiilka afraadna cunto ayuu karinayaa, wiilka shanaad wuu hurdayaa, kan lixaadna guryo ayuu nadiifinayaa.
Iya, walunkaas waxaan iska soo bartay.
Wiilka toddobaad dhirta ayuu waraabinayaa. Waxaa kaa rabaa inaa ii sheegto, wiilka sideedaad muxuu ku mashquulsan yahay mise muxuu sameynaya, inaa ii sheegto.
Iya, intaas dad dee waxaa sameynooyin. Ana waxay ila tahay kasdidaad inuu musqul jiro soo xaaro.
Waxaa taqaana male su-aashan dad commenti u dhaaf, dad commenti inig kasoo jawaab.